Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afrax oo idinla soo codsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Itoobiya oo isgaarsiintii iyo duulimaadyadii ka jaratay magaalooyin hoostaga gobollada Tigreega iyo Amxaarada. Itoobiya oo doonaysa in ay kumanaan ciidankeeda ah kala baxda Soomaaliya haddii uu sii socdo dagaalka TPLF. Dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday guddigii doorashada ee Axmed Madoobe ee heer maamul goboleed, sababtu waa maxay? Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Abiy Axmed iyo Tigreyga iyo Qaramada Midoobay oo war soo saartay. Uhuru Kenyatta oo dalab cusub u gudbinaya dowladda federaalka xilli ay u muuqata in laga adkaaday. Ciidamada Itoobiya oo bilaabay in ay ka baxaan Gado. Qalalaasaha gobolka Tigreyga, ma ku guulaysan karaa Abiy Axmed adeegsiga awoodda militari? Iyo isla Abiy Axmed oo yidhi howlgalka militari ee ka dhanka ah Tigreyga waa uu guulaystay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, shirkadda Ethiopian Airlines oo ay leedahay dowladda federaalka Itoobiya ayaa hakisay duulimaadyadii maxalliga ahaa ee ay ku tegi jirtay gobollada waqooyi ee dalkaasi sababo ammaan dartood. Magaalooyinka duulimaadyada laga joojiyey oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Amxaarada iyo Tigreega ayaa waxaa ka mid ah Gondar, Maqele, Shire iyo Axum, kuwaasoo hakad ku jiraya ilaa amar dambe, sida uu xaqiijiyey Fortune. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey ciidanka xoogga dalkaasi in ay weerar toos ah ku qaadaan maamulka Tigreyga, iyadoo la jaray adeegii isgaarsiineed ee gobolka. Isla maamul goboleedka Tigreyga ayaa sheegay in ay xidheen hawadooda, walow aan la ogeyn sida ay taasi ku suuragelin karaan. Waxa ay sidoo kale sheegteen in ay goosteen ciidankii taliska waqooyi ee ku biiray ciidankooda. Dhanka kaleeto, xaaladda maamulka gobolka Tigray oo si cad ugu fallaagoobay dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli kala caddayn, iyadoo la sheegayo inay dagaaladu ay weli socdaan. Bayaanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkaasi uu qadka cas ka tallaabay, islamarkaana si dadka iyo weliba dalka loo badbaadinayo oo dooqa quraya iminka furan yahay in awood loo adeegsado nidaamka TPLF. Warar hoose oo warbaahinta aynu ka helnay ayaa saraakiil Etoobiyan ay noo sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheynayo in kumanaan ka tirsan ciidankiisa laga soo saarayo Soomaaliya si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadda TPLF oo dagaalka kula jirta ciidanka federaalka. Ciidamada ku sugan Galgaduud, Koonfur Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa la filayaa in ay dib ugu laabtaan Itoobiya haddii aan maalmaha soo socda xal laga gaarin dagaalka ay dowladdu iclaamisay ee ka dhanka ah TPLF. Gobolka Tigreyga oo ay horey ugu sugnaayeen tobanaan kun oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya ayaa waxaa hadda loo diray boqolaal kale oo qayb ka noqon doona dagaal ay sheegtay Addis Ababa in lagu soo afmeerayo kooxa ka soo horjeeda qarannimada dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa walaaca ka muujisay xaaladda ka soo cusboonaatay dalkaasi, waxaana xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay uu sheegay in dagaalka shuruud la'aan lagu joojiyo ayna dadaal ku bixin doonaan nabadda gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayno ayaa sheegaya in jabhadda Tigreegu ay xirtay hawada gobolka maruu Abiy Axmed isku dayay inuu halkaasi ciidamo diyaarada ku geeyo. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, Waddanka TV waxa uu ogaaday in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe dib loogu celiyey xubno guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed oo ka koobnaa siddeed xubnood, kuwaasoo ahaa xubnihii horay ugu maamulay doorashadiisii muranka sababtay ee dhacay 22-kii Agosto 2020-ka. Xogta ayaa tilmaamaysa in xubnaha guddigan ee sababaha gadaal loogu celishay ay ka mid tahay maadaama ay yihiin kuwa horay aysan isku raacsanayn amaba kalsooni ugu qabin dhammaan dadka siyaasadda Jubbaland, sidaasi oo kalena ay ku magacaaban yihiin guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Saraakiil ka tirsan labada dhinacba waxa ay xaqiijiyeen in sidaasi oo kale cilladda kale ay jirtay ay diiday xukuumadda federaalka ay tahay arrinta ku salaysan doorka gabdhaha ee guddigan oo ah mid kooban, loona baahan yahay in ugu yaraan saddex gabdhood ay ku jireen guddigan oo ay tahay in tallaabadaasi la yeelo. Habraaca horay ay ugu heshiiyeen dhinacyada Soomaalida ayay qayb ka ahayd arrinta haweenka iyo sidoo kale in xubnaha la magacaabaya ee heer maamul goboleed ay noqdaan kuwa lagu wada kalsoon yahay oo sumcad ku leh bulshada dhexdeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhammaan maamul goboleedyada dhowaan ka codsaday in ay tixgeliyaan heshiisyadii siyaasadeed ee la gaaray, kuwaas oo ay ka mid yihiin qoondada haweenka, doorka dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka ee hanaanka doorashooyinka. Caqabadaha kale ee arrinta Jubbaland ka taagan waxaa weli ka mid ah arrinta Jubbaland oo aan loo haynin weli xal rasmi ah, maadaama hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku adkaysanaya in doorashadu ay ka dhacdo Kismaayo, maadaama Gado ay joogaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hagaag, waata dhinaca kaleetana xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bayaan uu soo saaray xiisadda dagaal ee ka aloolsan Etoobiya ku sheegay in xiisadaasi la dejiyo, weliba qaab nabadeed loo dejiyo. Antonio ayaa walaac xoogan ka muujiyey xiisadda cakiran ee ka taagan gobolka Tigrayga kadib golaha wasiirada Etoobiya oo ku dhawaaqay in gobolkaasi lagu soo rogo bandow deg deg ah. Xogayaha ayaa sheegay in xilligani laga maarmaan tahay in la qaado tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah xiisadaasi, midaasi oo lagu joojinaya dagaalka dowladda federaalka ee gobolka Tigrayga. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga waddanka. Waa tahay, bal iminkana madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lasoo warinayaa inuu bilaabay dadaalla uu ku rabo in wadahadal la geliyo xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka, gaar ahaana xayiraadda saaranqaadkii ay Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa furay wasiirkiisa arrimaha gudaha inuu hurmuud u noqdo wadahadallo xal looga gaaraya xayiraadda dowladda federaalku ay ku soo rogtay qaadka Kenya, maadaama hoos u dhacay dhaqaalaha dalkiisu. Wadahadalladaasi waxaa kale oo ay qayb ka noqon doonaan wasiirka difaaca Kenya Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda Raychelle Omamo, wasiirka ganacsiga Peter Munya. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa xoogga saari doona sidii dowladda federaalka loola furi lahaa wadahadallo lagu wiiqayo xayiraadda qaadka oo gudaha Soomaaliya laga mamnuucay tan iyo markii uu bilowday cudurka corona, iyadoon laga reebeynin xayiraadihii dib loo qaaday. Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, oo tix raacaya amarkii Uhuru, ayaa kulan la qaatay ganacsatada qaadka Kenya oo iyagoo culays badan dowladda ku saaray sidii dowladda Soomaaliya loogala hadli lahaa arrinkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in wadatashi dowladda dhexdeeda ah kadib xal loo keeni doono arrinta xayiraadda qaadka, iyadoo dowladda dhigeeda ahna lala furi doono wadahadallo looga hadlayo arrintan. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in ay maalin walba ay khasaaraan lacag dhan 5 bilyan oo lacagta Kenya ah, midaasoo horseed u noqon karta gebi ahaanba inay joojiyaan ganacsiga qaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadka horay ugu dartay xayiraado la soo rogay oo la xidhiiray cudurka corona. Inkastoo xayiraadahaasi la wada qaaday, haddana waxba iskama bedelin xayiraadii hore u saarneed qaadka kaga imaanayay Kenya. Xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe madmadow gelisay xiriirka labada dhinac, gaar ahaana midka ganacsi, iyadoo dhowaan ay dowladda Kenya ay xayiraad saartay in ay dalkeeda loo dhoofiyo dalagyo iyo alaab looga dhoofin jiray Soomaaliya. Waata dhinaca kaleetana ciidamada Etoobiya ayaa bilaabay in ay ka baxaan gobolka Gedo, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay Waddanka TV u sheegeen. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo codsaday in aan la magacaabin ayaa Waddanka TV u sheegay in labadii maalmood ee tagtay ay qaar ka mid ah ciidanka Etoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ay isaga baxeen gobolka. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa Waddanka TV u xaqiijiyay inay arkayeen ciidankan oo ka gudbaya xuduudda gobolka Gedo uu la wadaaga Etoobiya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay ciidamada Etoobiya ay uga baxayaan gobolka Gedo, waxaana sidoo kale caddayn tirada ciidan ka baxay iyo kuwa ku haray gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya ee aan ka tirsanayn AMISOM. Si kastaba, bixitaankan ayaa imaanaya iyadoo dalka Etoobiya ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed iyo gobolka Tigrayga ee dalkaasi. Abiy Axmed ayaa Arbacadii sheegay inuu ciidamo militariga amray in ay jawaab ka bixiyaan weerar xisbiga maamulka gobolka Tigrey ay ku qaadeen xeere ay ku jireen ciidamada federaalka. "Ciidamadeenna difaaca waxaan amray in ay fuliyaan howlgal lagu badbaadinaya dalka. Waxaa laga soo gudbay diilintii ugu dambeysay ee casid, waxaana ciidamada loo adeegsanayaa tallaabada kama dambaysta ah ee lagu badbaadinaya shacabka iyo dalka," ayuu yidhi. Waata dhinaca kaleetana madaxa gobolka Tigreyga ee Etoobiya Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in xuduudda gobolka ee dhanka maamulka Amxaarada uu ka dhacay dagaal. Debretsion waxa uu sidoo kale sheegay in xoogaga Tigreyga ay qabsadeen inta badani hubkii taliska ciidamada federaalka ee saldhigga waqooyi ee ku yaala gobolka Tigreyga. Hadalkiisan waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu wacad ku maray inuu sii socon doono howlgalka militari ee ka dhanka ah jabhadda xoraynta Tigreyga ee TPLF, inkastoo ay jiraan baaqyo caalami ah oo ku aadan ilaalinta amniga. Maamulka Abiy waxuu xisbiga TPLF ka taliya gobolka Tigreyga ku Eedeeyey inuu wado weerar ka dhan ah milatariga dowladda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo sanadkii lasoo dhaafay ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prizeka ayaa hadda amray howlgallo lagu wajahayo weerarkii dhimashada badnaa ee lagu qaaday ciidamada federaalka ee Etoobiya ee ka dhacay gobolka Tigreega. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega. Maamulka Abiy Axmed waxa uu ku eedeeyey xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega inuu wado weerar lagu burburinaya dalka. Abiy Axmed ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka uu kula jiro TPLF. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.